Bismillaahi araxmaani araxiim. War deg deg ah. Muuqaalada idiin muuqda waa shir ay leeyihiin Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka. Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka socda mid ka mid ah kulamadii ugu xasaasisanaa ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka oo midaysan, xitaa Farmaajo, waxaana laga wada hadlayaa shirweyne dhowaan ka dhici doona magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsan iyo dowladda Soomaaliya oo caro badan ka muujisay shirkan ayaan rabaa inaan halkan kula wadaaga. Daawada, soo dhowow, halka waa Runta. Habeen wanaagsan. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa shir guddoominaya shir ay leeyihiin xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Kulankan waxaa u dhexeeya dhammaanba xubnaha mucaaradka. Magaca mucaarad inta sheegataba kulankan waa u dhexeeya, waxaana ugu dambeeyey ee kusoo biiray shirka caawa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa idiin muuqda, si lamid ah Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariifba. Kulankan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Waxaa la soo warinayaa in dhammaanba la isku raaca in la aado magaalada Kismaayo, hase yeeshee casuumaaddii Farmaajo kaga timid magaalada Kismaayo ayaa u muuqata mid ilaa hadda madaxweynuhu aanay aqbalin. Madaxweyne Farmaajo marka ay noqoto dagaalka siyaasadeed ee dalka ka jira, marnaba kama aanu hadlin xaaladda Jubbaland ka taagan, marna dowladda Soomaaliya kama aanu hor soo jeesan marka laga hadlayo qadiyadda maamulka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa aada uga cagajiidaya in shirkaasi uu ka qayb galo, waxaase xubnaha mucaaradku ay ku qancinayaan in madaxweynuhu halkaasi uu kula biiro, islamarkaana shir carqalad siyaasadeed ku noqon karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi lagu qabto. Dabayaaqada bishan iyo bilowga bisha December ee soo aadan ayaa la filayaa in halkaasi ay gaaraan xubnaha mucaaradka, waxaana halkaasi lagala hadl lagu qaban doonaa shirweyne. Shirweynahaasi maxaa lagu go'aamin doonaa? Waxaa lagu go'aamin doonaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu diido in doorasho la isla ogol yahay uu qabto, iyaguna doorasho ay qabsadaan. Mucaaradku waxa ay dooran doonaan madaxweyne, waxa ay dooran doonaan ra-iisul wasaare. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ayuu ahaan doonaa, dalkana laba madaxweyne inuu yeesho ayaa loo badinayaa, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayo doorasho aanay ogol ahayn oo dalkoo idil raalli laga wada ahayn, gaar ahaan xubnaha mucaaradka. Muuqaalada idin muuqda waa shirka deg dega ee hadda socda Hotel Jazeera, waxaana hadda halkaasi ku shiraya dhammaanba xubnaha mucaaradka. Haddii ay dhacdo in dalka laba madaxweyne uu yeesho, waxa ay carqalad ku noqon doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo saaxiibada caalamka ay ugu baaqayaan madaxweynaha in waddadii saxda ahayd uu ku soo laabto, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato talada loo jeedinayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa goobta ka hadlay, isaga oo si cad oo kulul ula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh, yiri: "War madaxweyne, talada dhulka soo dhig." Mucaaradka waxaa sidoo kale ku soo biiri doona shirkooda amaba ay hore usii wadi doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo hadda ku sugan isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo madaxweynaha lagu dabiibayo. Laakiin waxaa la filayaa in bishan marka ay dhammaato, maalmaha qura inaga harsan, in magaalada Kismaayo shirweyne lagu qaban doono. Farmaajo waa ka cagajiidaya shirkaasi. Ma kula talinaysaa Farmaajo in xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan uu ku biiro, Kismaayona uu u raaco, wax walbana uu raalli kaga noqdo, xubnaha mucaaradkana ay isku fikir noqdaan, mise waxaad qabtaa in Farmaajo keligii duul u noqdo, isaga keliyana uu hal meel ka soo jeesto? Madaxweyne Farmaajo waxaa laleeyahay shacabka unbaa usoo haray. Ma ka mid tahay shacabka Farmaajo usoo haray? Muuqaalka aragtidaada nagula wadaaga qaybta commentiga, sii sheergaray. Warkan waa warka ugu dambeeya caawa. Waxaan rabaa in hadal yar oo Xasan Cali Kheyre ka soo yeray inaan muuqaalka kugu soo gebagabeeyo. Sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeqbixiyaasha caalamka. Waxaana ku nool nahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu kasii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay-adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama Aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaagooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta aynoo furmo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaan geliyaan. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaruq iyo khilaaf hor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usii xuub siibanayso musuq maasuq xarkaha goostay. Ugu dambeyntii, waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay hadda, anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo.